Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Burco, aad iyo aad bay sida runtii ah shucuurka iyaga iyo dareenka iyagaba u beddeleen. Waxaan ka ilaabay, marka koowaad waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Burco ee qiimaha badan iyo hablaha qiimaha leh ee reer Burco ee hoolkan iyo xafladda annagoo xilli nimid dhow sida qiimaha la isugu yimi. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa hoggaanka xisbiga ee gobolka oo sidii Maayar Muraad sheegay rag qiimala ah oo wakhtigaa yar iyo kartidu ay halkan ka muuqato. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba dhammaan. Waxaan hambalyaynayaa odayaashii xisbiga ee waaweynaa iyo cuqaashii xisbiga dooranaysa oo caawa fadhida halkan. Reer Burco, anugu kelmad qudhuun baan odhanaya. Kelmaddaan odhanayaa waxa weeye laba xisbi oo midi ahaa xisbigii Udub, waxaa aasaasay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa dhacday in raggii uga dambeeyey ay hanan kari waayaan oo hayn kari waayaan oo xisbigii taariikhigaa uu baaba'ay. Xisbiga labaad ee Kulmiye laba jihaa laga eegayaa, ma aha jiho qura. Jihada koowaad waxaa aasaase u ah halgamaa weyn oo taariikhda Somaliland iyo taariikhda dalka ku suntan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ku suntan. Ninka doonaya ee Kulmiye isgarab dhigaya waa nin qarinaya taariikhda Siilaanyo le Siilaanyaan la simanahay. Nin Siilaanyo la siman miyaa garanaysaa? Waxaa ogaataan Burco inaanay ogayn nin Siilaanyo la siman. Burco miyay arrinkaa og tahay? Axmed maanta waa 80 jir, wuu fadhiyaa. Taariikhda Axmed ee siyaasadda waxaa lagu ilaalinaya calankaa iga dambeeya. Waa calankuu sameeyey, waa magacuu bixiyey. Reer Burcana way og yihiin. Markaa Burco, markaynu waxqabadkeenna ka tagno, markaynu ka tagno Kulmiye, waxaynu odhanaynaa taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la ilaalinaya. Sida runtii ah waxaynu dareemaynaa markaa horta taariikhda uu ku suntan yahay xisbigani. Arrinka labaad, Kulmiye wuxuu leeyahay qoodh baa isugu timi. Qoodh xisbiyada waxa isu marka tiifiyada laga hadlaayo eeg, rag yaryaroo 20 jira ah oo dhallinyaro ah bay u badan yihin Kulmiye. Laakiin waxa isugu yimi, ilay nin weyn baa joogaye, waxa isugu yimi 30 nin oo waaweyn oo nin waliba uu doonayo hal madaxweyne. Waa madal qoodh kulmisay weeye. Qoodhuna madaxa way la baxdaa, se ma kala tagto. Kulmiya ururadii hore wuu furay. Qayb naga midabaa Kulmiye la tartamaysa sanadkii hore. Yuu ahaa? Ururkii Rays buu ahaa. Rays yaa dooranayay? Voters-ka u codaynaya Rays oo Maxamed Muraad ka soo baxay waxay ahaayeen part ka mida Kulmiye ayay ahaayeen. Way soo tartameenoo dee ilan xisbi weyn bay fadhlan la ahaayeene. Wixii Xasan Gaafaadhi baa hogaaminayay, wasiirkeenna caafimaadka. Way soo dhammaatay oo markuu arkay tartankiisii inaan odaygaa weyn calankiisa loo dhowaan karin, halkiisii buu ku faylay. Odayga calankan le loo dhowaan maayo calankiisa. Odaygan miyaa loo dhowaanayaa? Odayga calankan le miyaa loo dhowaanayaa? Odayga calankan le oday loo dhowaanaya maaha. Waxaynu ognahay, xog aan ku soo koobayaa, reer Burcotaa way ka dharagsan yihiin. Wixii dambe waxaynu isu dhiganaynaa uun xilliyada ololaha. Caawana xisbiyada inaynu soo dhoweyno. Xisbiga Kulmiya wuxuu taa sii dheeri, qabyaalad ma leh, qabyaalad ma leh.
Kii shalay yimi iyo kii hore u yimi iyo kii weligii joogaba way siman yihin. Sidaa darteed buu xisbi weyne uu yahay da'ah. Waxaanan ku gebagabaynayaa Kulmiye Madaxweyne Siilaanyo maalintuu dalka yimi wuxuu ballan qaaday inuu furayo xisbiyadoo wuu furay ururadii xilligii sharcigu ahaa. Maxaa soo baxay? Udub baa ka baxday khadka. Maxaa soo galay? Xisbiga Waddani baa soo galay. Haddana 10 sannaa dhammaaday. Xisbiga Waddani ow waa simantiin idinka iyo Kulmiye, waana la tartamayaa. Haddaa Kulmiye meesha ka saartaanna isagaa baxaya, hadduu wanka galana isagaa gelaya. Markaas 10kii sannaba waynu ku heshiinay mar in la tartamo. Waxaan ku soo koobayaa, innaga waxa inoo ballana uun ururadu markaynu u tartarnaynu la cararno inay codka ugu yara inoo dhexeeya 100,000 ahaadaan. 100,000, 100,000 bay ahaanayaan. Corodka inta inoo dhaxaynaysaa innaga iyo ururada waa inay 100,000 tahay. Innagu cidnaba lama sinin. Dhinac taariikh baynu ka ilaalinaynaa, dhinacna waxqabad baynu ka ilaalinaynaa. Maanta waad arkaysaa reer Ceerigaabo oo intaasoo soo kadeedna ilaa dowladdii xoogga badnayd ee iskaa wax u qabsa ku qabanaysay yaa ku qabtay ee dhammeeyey waddada. Himiladii Madaxweyne Siilaanyo ayay ahayd, weliba isagoo wasiirka qorshaynta ah, isagoo wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya ah, buuggiisa akhri ayay ahayd waddada Ceerigaabo inay dhisato. Yaa dhisay? Kulmiye. Waxaa bilaabay Madaxweyne Siilaanyo, waxaa gebagabeeyey Madaxweyne Axmed, waxaa gebagabeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gebagabadiisana. Tii dambena waynoo gebagabo. Kulmiye waa kaa, waxbuu qabtaa, ma hadlo, dhaliisha wuu ogolyi. Kulmiye inagu dhaliisha u diidi mayno, waayo dadkoo dhan baynu xukunnaa, dalkoo dhanna waynu xukumaynaa. Waxaanaad ogaataa dee xisbiyada mucaaradkaa caafimaadna lagama rabo, xanaanana lagama rabo, waxna lagama rabo. Kulmiye wixii uu qabtay guddoomiyaha guddida qandaraaskaa tiriyey. Waxaad ku darsataa Madaxweyne Siilaanyo wuxuu yimi iyadoo lacagtii faqashtiya waaweynayd oo laydhaa haygu tirinin, haygu tirinin, iyadoo Burco dhex wareegaysanaysa. Yaa ka saaray? Yaa ka saaray? Rag baan ogeynba. Siilaanyaa ka saaray. Darajada ciidanka, jananka ciidanka aragteen xidigaha badan iyo quruxda uu madaxweynaha la soo ag fadhiisto isagoon ka dablayda laga garanaya, yaa ka bedelayna? Waxaynu qabannay waa waxaa muuqdee, dee cishu qarir mayso. Kulmiya taasuu qabtay, taasuu ku tartamayaa. Wixii Kulmiye yimaadaana madaxweyne way ka helayaan, xilligay doontaba ha kugu qaadatee. Raggaasiba wada madaxweyneyaal bay sugayaan caawa halkan maraya, maaha raggii wasiirada. Waxaad ogaataa raggii madaxweyneyaasha maraya. Madaxweynaha iminka jooga Kulmiye raggii uga dambeeyey baa maraya oo hogaaminaya wafdiga. Markaa nin walowba sidaa ku ogo oo Axmed ugu horeeyo. Waxaan idin leeyahay reer Burco, hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa inoo iyo ololaha, sow ma aha? Waa inoo goorma? Waa inoo ololaha haddii Alla ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.